Lala doodayaa waxaad ogaataan inay dad reer Somaliland yihiin. Haddana waxaabaad ogaataan marka runta la doonayo Somaliland marka lasoo hadal qaado, dee dadna runtii waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay ka dhigayo, mahmahda ku mahmahay kari maayee, dad dee runtii aad iyo aad iyo aad deep down u jecel iyo dad runtii dee u arkaya inay xoog iyo maroorsi iyo santaag ku yimaadeen ayaa runtii ay u kala baxaysaa. Marka aad rabtaan dadku xusbiyadu, dadka saddex xusbi baynu leenahay, sidii maxay tiri sharciyadeenu ay noo sameeyeen. Saddexdaa xusbi dadku way ku kala jiraan. Qabiil keligii keligii kuma jira. Qof kastoo Somalilandari ku jeclaada buu galaa oo uu ku jiraa, uu joogaa. Markaa rabtaan dowlad 34 sannadood soo jirtay, dowlad 3 bilood jirtay, intaa halkan soo fadhiisataan rabtaan inaad maskaxda dadka caadiga ah ee dee idinkoo kale waxgaradka ah ee wax fahmaya ah uga sheekaysaan, inaad ku sheekaysaan maxay tole madaxweynuhu waa madaxweyne fadhiya oo annagoon annakuba idinla nacsinayno, dee madaxweynaha iyagii yahay, laakiin mucaarid iyo muxaafid la kala yahay. Haddana inaad dadka sida aad damacdaan, sidaad markii hore indhaha ugu saabiseen, inaad haddana indhaha ugu saabisaan, xaqiiqdii meesha kuma jirto. War dadkaa u sheekaynaysaan soo hor fadhiisanaysaan waa dad idinka idinla mida oo bale hadday doonaanba idinka sii aragti dheer. Walaalayaal, wax loo kordhiyey ciidamo ma jiraan. Halkan ha la soo fadhiisa, beena noo sheegna. Annaku Somaliland waxaa laga yaabaa ma joogno, laakiin maalintii markaanu ugu yaraano ama afar ama shan jeer inaanu la xidhiidhno. Qof walba waa ogtihiin oo wuu la xidhiidhaa. Qof walba cid baa ciidamada ugu jirtaa. Cid kasto, aqal kasta oo Somaliland ciidamada qof baa ugu jira oo u jooga. Maaha waxaa geed kusoo xidhateen oo inta albaab kusoo xidhateen aa kusoo oodateen. Somaliland sharcigeedana inaadeer waa lidinla yaqaanaa. Sidaa kusoo korteenoo kursiga ku timaadeenna waa lidinla yaqaanaa oo waa lidinla ogyaho. Cidna maxay tulay dee defna maaha, danna maaha, walaalayaal. Marka waxaa yeeshaan, war markaa soo qabsanaysaan meelaha weliba maxay tolay sida fiican dowladda looga taageero ee aad rabtaan inaad dad idinka haddaad rabtaan idinkaba waaweyn oo idinka caqli badan oo idinka maalinka maanta indheer garadsana aad la doodaan, annaga inaad hanugu odhanina madaxweynuhu saaka hudheel buu tegey oo mid kaluu tegey. Waa ilaa maanta waxaan maqlayay la qorayay ee rag waaweyn oo xagga hoose iyo xagga sareba ay boosh u okeedaan ay meesha lasoo fadhiisanayeen, iyo dumarba iyo dad laabta saa u garaacanaya, iyo dad aad moodaysid gebigoodaba haddii Ilahay ka dhigo inta sarwaan ama sibitoor loola baxay in dhabarka lagala dhacay oo aad moodaysid inay colaad goona qabaan. Ilmaadareelow, dalka waa wada leenahay, waana inaga dhexeeya, waana dhibici dhiiga oo wadnaheena qofkii saa u taabtaa wadnaheena saa uga daayisoo kale. Annaga halkan ha noola soo fadhiisanina nasanis aanan madaxayagu qaadi karin. Madaxweynuhu khamiis buu gashtay, 30,000na muu bixinin. Kii ka tegay baa bixiyey, madaxdii madaxdu dhashay ayaa bixiyey ood aad hadda qiraysaa. Kaagu muxuu jeebka gacanta u gelin waaye? Muxuu bixin waaye? Dowladdii dadkiibu haystaaye, waa ka hal kursigu doonayay lagu fadhiisiiyey, muxuu u bixin waaye? Uu sadaaqada u bixin waaye? Halkan bad annaga noo soo fadhiisanaysaan ood nala soo fadhiisanaysaan madaxweynaha khamiis qaato, hudheel hebel buu tegey, hudheel hebel buu tegey. Maanaan arkaynin dadu leeyahay beerkaad cunteen iyo suqaarkaa cunteen isla dhaco bilaash bay ahaayeen, maanaan odhan. Halkan baad noo soo fadhiisanaysaan oo waxaan odhanaysaan ciidamadii baa lacag loo kordhiyey. Looma kordhin inaadeer. Annaga mindhahayaga muraayado madmadow nooguma xidhi kartaan. Kursiga waa ku fadhidaan, waa laydinku sarwaanaynayaa, dhirbaaxaa dhabarka laydinkala dhacayaa, sibitoorka haysateen baa laydinla soo baxayaa. 7dii sannadood aad Muuse dhabarka jiidayseen baa laydin jiidayaa. Cidi idinka gaban mayso, si fiican baa noogu shaqaynaysaan. Maxay tolay shaqaalahaanu bartaa dhiganay baa tihiin, mucaaradnimadiina wadiin hadhay. Haddii Lahay ka dhigayoy, waxa weeyaan si la yaqaano oo sharfan oo karaamaysan marka halkan soo fuulaysaan ama aad daaqadaha kaleba fuulaysaan, sidii lidiin dhegaysan jiray ee caytamaysa inaad shidhiyada qaadanaysa, inaad sidaa garbaa isu haysateen, inaad lidin moodayay inaydu haddii Lahay ka dhigo inta lidin ururiyey, maxay tolay ul dabada laidinkagala jiro isu daba socoteen ayaa maalinka maanta annakuna intaanu xagga dambe iskala kiin soo taagno aanu haddii Ilaahay ka dhigo si la yaqaano maalinka maanta aanu idiin mucaaradaynaa.
Dalkan waa wada leenahay, inaga dumi maayo. Mucaaradadu waa dhexdeenna. Shisheeye markuu inoo yimaadana waynu ku wada jeesanaynaa. Kursigana haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa dadka ugu gelgelayseen baa laydinku gelgelaya. Beenna hanoo sheeginina, waxaa bixiseenna ma jirto, lacagaa mushahaaro bixiseenna ma jirto. Waanu ku dhaaranaynaa dalka. Waxaan idinku leenahay ciidamadana lacagta siiya, annagaadna siinaysaan. Madaarka markaanu kasoo degno haddaadna qabsataan baanu BBC da u yeedhanaynaa, waanu idin ceebaynaynaa sidaa dadkao dhanna qofkii la xidhaba uga daba ordi jirteen. Haddii Ilaahay ka dhigayo, ilow aanad beerka u dhimanin. Maxay tolay meesha warqadu qortaan baanu annagu u qoraynaa. Maaha dowla, maaha xisbiga xisbiya.
Iyo afaf kaleba ilaa af walba maxaad maanta soo
Wallahi eeda macaaney, anigu horta Somalilantii rajo badan aan ka lahaa waan dhigay, ma dhegadhegeeyo macaal oo iskaga tega meelaha, waxba ma dhegeysto. Laakiin waxa keliya aan ogahay uun waa intaa idinkuba ogtihiine maalmahan dee meelaha wareegaysa maababka iyo warqadaha uu Xasan ku dawarsanayo. Waxaan kale uun aan maqlay inay jiraan balaanbi uu Xasan Sheekh leeyahay inuu wadanka argagixisada u geliyo gacanta haddii aqoonsiga Somaliland saa kusii socdo.
Kiisa?
Wadankiisa oo dhan uu ku wareejiyo, isagu ka digo meesha, wadankana u dhiibay iyaga.
Markaa muxuu uga jeedaa?
Wuxuu uga jeedaa si ay xuduudaha iyo maamulka ugu dhawaadaan Somaliland nimanka argagixisada ah.
Oo Somaliland gacan Somaliland gacan bayba helaysaa, caalamkaaba haddii bayd ka yahay gacan siinaya.
Maadaama dowladda waxaa qabsanaya. Muhiimadiisu isagu balaanbigiisu waxa weeye haddii ay sidan kusii socoto inuu iyaga gacanta u geliyo. Qatar iyo Turkiguna waa ku talaabsan yihiin sidii Daalibaan Afghanistan loogu dhiibo oo kale.
Qolyihii carabidii carabta ee hadlayay beryahan eeda waan ku salaanay. Nuurey, maxaad soo qabsan weyday Afghanistan waayey? Beryahan carabtii hadlaysay iyadu beenta loo soo sheegay ayaamahan ma hadlaysa?
Carab kale ma jirto, waa Qatarun iyo Aljaziira. Aljaziira sidaynu ognahay mashruucyadii Qatar ee argagixisadu way afgo-een. Qolyihii Syria waa tanoo wadankii waa kan lala wareegay. Suudaan barnaamijkeedu wuu dhammaaday. Xisbullah waa la afjaray. Hal laba gurub diimeedunba imika sii dagaalamaya, waa Xuutiyiinta nimanka la dhahay iyo nimanka Soomaaliya jooga. Xuutiyiintana Iiraan baa maamushay, gacan uguma jirto. Iyagu waxay ku simintirayaan un jiritaanka nimanka argagixisada ee Soomaaliya inay weli joogaan Soomaaliya, si kastiyo khudad kasta ay ku keeni karaan Somalilandna inay ku geliyaan.
Okay, waay naagtaa dhumay u qoran tahay, nagu soo qabanina, waa Dhulbahantee. Okay, waayahay. Cali Global ma joogtaa? Xamsa, waan ku salaaminaya.
Waan ku salaamaya, aad baan islaamaya. Ciid mubaarak, maasha Allah ya saxaabta, aad baan islaamaya. Maanta waxaa leeyahay maanta
Ma soo tukatay horta? Ma tukatay mise waa
Waaba maqribkii oo dhowey, waa 25 wey halkayga.
Ah, maasha Allah. Waaba isku salaad dhaweyne, ku soco.
Maasha Allah, ku salaamaya adiga iyo ciid mubaarak. Maanta wax waroo dee jiida maal maqal baan arkay, waxaan arkay xoogaa Muuse lalahaa wuxuu u jawaabay ninkii reer Soomaaliya maqlayay, laakiin maba dhegeysanay. Koley warkuu iska fiican yahay baan u malayaa, arrimuhuna dee iska degan yihiin. Koley waxaas leeyahay uun xalay xoogaa yaroo dood ka dhacday xaggan Twitterkaan ku yar mashquulsanaayo, waxyaala badan oo dadka loo iftiimiyey iska jir, laakiin dee waqtigii TikTok arrimaha ma gaadhin weli, way ku adag tahay. Raggan TikTok fadhiya badankooda arrimahaas waa arrimo kale oo u baahan inay dadku aad u fahmaan. Laakiin horta rajadu fiican tahay si ay xuma aan uma arkayo. Soomaaliyana dee wadalkeena ay garanaysaa arrimihiisii ay aad u xun yihiin. Warqadanna waxaa la leeyahay soo saaray ee suuqa maraysa oo warqad moogtahay say leeyihiin kaga cabsinayaan garanaysaa ii sheega Maraykanka saa sheegtay inta Darwiish ay sheegtay, haddii dee aad Somaliland la gashaan anaguna waan marka inay dee magaranaysaa la wareegaan, waana dee sabotage unbay u socda baan
Halkaa bal iigu yar celi. Yacni warqadan, anigu warqad maarag, warqad baa soconaysa aan tii ahayn Maraykanku dee la hadlay Xasan Shiikhi lahaa, yacni u diray, ma mid aan ahayn oo dammaa jirta?
Tii baa aad dee dadku aad u falanqeynayaan. Dad badan oo reer Soomaaliya waxay lahaayeen warqadda waa been, waa la sameeyo.
Arrimahan waxaa sida iskugu dhufto Somaliland iyo Soomaaliya ayay qaadhigayaan, waxay lahaayeen Puntland baa samaysay sheeko caynkaas oo kale, laakiin uma maleeyo inay arrinta caynkaa tahay. Laakiin iyago kolley eeg, dhibaatada tale waxa weeye maalin tole wasiirka arrimaha dibadda, ninkii muxuu ahaa, ina kan wasiirka arrimaha warfaafinta, waa kii sheegay inuu diini ka soo fuulay maxaakiimtii iyo dee ay soo dhanaangeliyeen.
Dee wuu ahaa baa la qoladaasu ka soo baxay Deni.
Marka iyaga majority-ooga dee Soomaaliya oo dhan dee iyagunbaa dee siyaasadda soo wada fuulay ilaa hadda Xasan Sheekh. Marka taasi waa dad in ka maqnayd dee reer Somaliland ka maqnayd oo u fahmay inay fahmeen reer Somaliland mar hore, oo waxaad ogtahay dee
Yani iyagoo iyagu wada dambiila ah bay inagii dambi, markaa waa in reer Somaliland dee dembigooda ku taandheeya.
Kaasi wadiina adigina kaa dhex shaqaysteen.
Nacam.
Oo dee weliba dee baadhigii u weynaan wadada gacanta ku dhigeen oo ay dee u shaqeynayeen maga.
Qiimahoodii iyagoo in labay haddana ayay ku yacni been kaa sheegayaan, ku raadsanayaan.
Hooyo, Waxaan xasuustaa ninkii odaygii Faroole ee haystay madaxweynaha Soomaaliya xajiga Puntland.
Wada iina. Puntland haysan jiray.
Ah, Puntland ha. Marka Puntland hooyadii buu dilay inankiisii, haddana ayuu yidhaha
Ninkaasi nin Somaliland waliba yaraa ixtiraamu ahaa ninkaas.
Wame de siyaasiyan, laakiin waa ragga ugu waaweyn ee soo dhinaariyey waxaa socda. Dadkeenu ma fahmaan majeerteerka isoo shaqeeyaan.
I know.
Waana ta ugu daran kaa aad sheegaysa, waa ta ugu daran weeyaane soo giraangiriyey waxaa oo dhan. Raggan waa raggii asaaska lahaa ee dee la soo shaqeeyey inay Puntlandaas iyo asaasahan reerahan hoosaa ka wadin, ma garat. Waxaan socdana min arrintii parasiga, dadkii dee kuwii afka duubayay dadka iyaga asaasay macal arrintan ictisaamtan iyo waxaan dee Arsenal iyo waxa iyaga wada asaasay, halkaan lagu wada asaasay meesha. Inaad maqashay mooyaane, CIA du sideed nin oo reer Argentina inay sheegeen in ragga lacagta siiya Korea oo siiya lacagta la siiyo, ma garanaysa, ay sheegeen Arsenal way loo CIA da sheegtaba. Adigoo arkaya in ay kaa tahay ayaa waxaad dhici kartaa iyaga CIA iyo wati dee la sheegay dee USAID lacagta la sii jirtay Arsenal iyo dee hay'adahan kale. Marka waxa waa wax isku wada laaqan weeye. Waxaa la jecel yahay dhulkuna noqon stability. Dadkiinu way u safar gareeyeen stability-ga haystaan. Aad iyo aad bay Somaliland dadka wadan rasiilaya reer Somaliland dad adkaysi badan weeye. Waa 30 sannadood, laakiin siyaasiyiinteenii badan kasta waxay ka taagan yihiin waa problem. Waa inaan su'aal isweydiiyo moogta.
Ciid wanaagsan kulligiin.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Qaraabada meesha ku
Waa ciid mubaarak eedo, ciid mubaarak, soo dhawo.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaantiin.
Aad baan
Ciid mubaarak.
Kulli caam wa anta bikhayr, soo dhawo.
Xamse iyo Falanqa Sare Dun Xariira, kulligiin ciid wanaagsan. Iyo inta xagga hoose fadhisee, kulli 140 qof baa fadhisee.
Maasha Allah. Soo dhawo.
Caawa
Marka
dabatadii baa haysataan miya?
Iyanadan.
Caawa malay dabatadii baa haysataan miya?
May, waan iska overall baan xoogaa dul maraynay dadka inaynu magaranaysaa siyaasadda dee Soomaaliya ay ku wadato ay ma garatay. Ila aakhirka iyagu waxay rabaan lagu adkeynayay markan la sameynayay muxuu ahaa engineerow arrimahan ila maamul goboleedyada, magaranaysa, in lagu beesgareeyey waa arrinta Somaliland si looga hor iman lahaan ba arrinta dee heerkaa la gaadhay, magaranaysa, ay ka shaqeynayeen, magaranaysa, raggan dee jartaanku. Marka dadka ma oga badanka reer Somaliland, reer ma oga, waa iska hadlaanoo, ma garanaysaa, rag siyaasiyiin oo la shaqaysanaya waa arkaysaa inay wax weli fahamsanayn. Eg inagun baa waxaan loo wada samaystay hadday maanta dee Somaliland la aqoonsaday, inagu laftooduna, ma garanaysaa, Soomaaliya kala tagto. Marka danahaas waxay samaynaysaa inay marka dadkii caalamka maamulayeen adigiina iyagana ka soo horjeestaan, adigana ka soo horjeestaan, oo arrimaha gadal fogeeyo, teen in laga been sheego, siyaasiyiin been sheego, dadkiina safargarayaan. Dadka qurbaha jooga badanku ma taabanayso, laakiin dadka waddankii jooga way taabanayso. Taana waxay leeyihiin inay fahamtaan la wanaagsan. Xalay baan aad uga sheekeynay Twitterkoo dadku midaan moodaya inay fahansan baad moodaa inay si kale u fahansan yihiinoo hadda goor waxaad moodaa inuu mar walba hadda goor qof qiimeynayo qofkan siyaasiga ay ka madax bannaan reerka inaan lagu magaranaysa lagu dhegsan yahay oo ay ka xanaaqayaan. Marka dee factii qoraalay soo yaa miiska soo saarnay dadka tusnay, waxaana kuma noqonin caalamka qoray dee arka dee si wax loo wado. Marka kuley Somaliland dadkeenuunbaa anu sidaas leeyahay unbaa bilada dee rasmiga ah ee siyaasima le iyagaas kale, shicibkaas kale si ay muuqato. Dadka baa loo baahan yahay magaranaysa meeshii Ilaahay dii magaranaysa wanaagga inay loo raadiyo, Waxaad moodaa inuu waqtiga lagu luminayo waxaanan siyaasad ahayn. Sida imika nin madhowtan la hadlayo ka sheekeynayay madaxweynaha halka maray, madaxweynaha maray, maaha siyaasad waxaasi, waa wax dee la yaab la magaras. Marka kolley waad baahannahay inay dadku fikradooda iyo maskaxdooda aad u fogaato oy dee eegaan waxaa la dhahaa critical thinking inay sameeyaan ay bartaan oo ma garato wixii kasoo socda Somaliland la falanqeeyo, laga sheekeeyo, dadka loo sheego. So waxa weeye wax boqol baa inoo soo socda, wax badan baa socda. Inta hubka la urursanayay, inta ay la wareegayeen UNTF Soomaaliya fuulaysay, inta hubkan iyo asxaab yeelin, waxaan oo dhan siyaasiyiintu kama hadlaan. Bas haddaad dal tahay waa inaad ka fikirtaa, saa u fikirtaa. Waa waxaan maanta ka socda adduun ka socday, dee change baa dhacay, ma garatay? Dee adduunkii shape baa dhacay. Waad arkaysaa Maraykanka iyo Yurubta iyo waxaa socda waa wax dhaqaale iyo dagaalamo bay ku salaysan tahay. Adigiina nabadaadi baa laga shaqeynaya in la baabiyo. Mar hore ku gaareen Soomaaliya inay Somaliland nabadnimadeeda dhaawacaan, ma garatay? Marka dadku inay waxaad moodaa inay xoogga saaraan baa la qaatay. Waay enemigeen u badanaya inay enemigeen la soconno, dadka cadaabaha la soconno, aan ogaano meeshay fadhiisanayaan, qofka la xiriirayaan, waxa ka socda, magaranaysa, mandaqadoo dhan. Waana qasab. Ethiopia saa ku shaqeysa, ma fadhiista Ethiopia. Wixii budgetka oo dhan waxa galaya military. Haddayna militariga iyo dagaalka ay ku jirin, nabad may ahaateen, innaguna may noolaaleen. Innaguna waan arkaynaa dagaal baynu ku jirnaa. Markasta waxaa laga dagaalamayaa min laga bilaabo Gedo ilaa Eritrea iyo ciidamada dagaal ku jiraan. Marka waran, marka waxaa u baahan yahay dadku inay magaranaysaa aad u fikiraan oo ay qarankooga ilaashadaan oo dee dalkooga ana raacin siyaasiyiin raacin, qarankan number one laga dhigo. Waa ku raagay, iga raalli ahaado, koley waxba ma taataabtay, laakiin koley waan dee dood un baa ila gashay, laakiin wax kaloo aan isku haysan meesha ma jira, ila dhegeysanayo bas waan ila joogaaye ku socda. Dee su'aalo jiraan waan isweydiin karaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Calow luuqa ii soo dhig Twitterkaaga insha Allah.
Xamse soo dhawow, waxaa ku xigi doona insha Allah. Maurice siinaa deer injineerkan siinaya, laakiin Xamse ka yar horeysiinayo.
Morris waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne waa jawaabay, maasha Allah.
Maya
Injineerku imikuu soo galay inaan hadlo soo maaha.
Haa, waan idin salaamayaa. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waa gacalku arag, madaxweynihii gacalku aragii. Waa ciid mubaarag, bal soo dhawow. Dad badan baa kaa soo horreeyey Mauriceow, dhagdhagba muu hadlin, inantaas sare dun xariira may hadlin, marka bikulli ixtiraam.
Imikuu soo galay soo maaha.
Haddana waxaa jira dad maaragtay aanu
Dadkii hore siide, laakiin Xamse imikuu soo galay.
Morisow, Morisow, maxaa maxaa jira dee haddii aad arkaan
Wax
Dee iminkaad
miyaanad.
aniga iga hormaray, anigu waan u dambeeya inta.
soo gashay sugdee, alxaqu liman sadaq baa layidhi, sidii loo soo kala horreeya loo qaadanaya. Waan sugaya anigu.
Morris haystaa Mor bal adigu Xamsow galmudka, bal adigu hadal kowa goormaa siinaysa waxa
Haye haye Morris.
Horta
weli shilin lama siinin.
Horta diiwaangelin baa socotaa, ciidankii ishii baa laga qaadaya, way socotaa diiwaangelintii, mushaharkiina ciidanka sidiisa ugu dhacay, laakiin wixii dambe madaniga ahaa iyo ciidamadan dambe ee hadeer la qarameeyey.
4 bilood baad joogtaan, imaqal Maxamed Xasano, 4 bilood baad joogtaan, 1dii Noofembar eeg, 3 bilood oo bishana iyo bishii 12aad waa waxa weeye waa afar iyo 4 bilood iyo badh baad joogtaan. Still $1 uma idin kordhin, balse iyagaaba xuquuqdoodii qaybi maqan tahay oo gunooyinkoodii wax maqan yihiin. Goormaa wax la kordhinayaa?
Horta $50 baa loo kordhiyey, mushaharkoodana waa heleen. Taas waxa weeye ciddii kutaa mushaar ma heleen aniga ii keen.
No, may helin.
Yani mushaharkooda waa 50 waa loo kordhiyey.
May helin. Ma lacagtii loo kordhinay? Ma lacagtii loo kordhinay heleen?
Laakiin kontonkaasi maayo, laakiin kontonkaa la kordhiyey diiwaangelintan markay imika dhammaato ayay bilaamaysaa. May fahamtay?
Imika way heleen.
Bisha saddexaad kowdeeda ee haddeer aynu ku jira kowdeeda waxa weeye waa soo dhacaysaa. Taa marka laga yimaado
Maxaa bisha saddexaad kowdeediiba wayba dhammaato, bishii afraad kowdeediiba Abril ba noqonaysa.
Bisha afraad kow, bisha afraad kowdeeda u jeedaa waa soo dhacaysaa mushaharkaasi oo waxaa ku wari diiwaangelinta way socotaa. Taas waxa weeye waxa waayo madaxweynahani madaxweyne waxa weeye fadhiyo weeye, qorshihiisu fadhiyo wadajir waxqabad baa lahaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Waa xoogaa baa lagu soo siiyey oo waqtigaad iga qaadaysaa ee dood badan baan kula geli lahaa, laakiin dadka waqti u baahan. Waayahay, caway ku socoynaade.
Walaalo, horta maanta intaynu Horta walaalo, marka hore qaylaan kusoo galay ee dhammaantiin mar labaad iyo saddexaad ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Cali Galoobal, waan ku salaamaynaa.
Horta marka la doonayo in la doodo oo maskax caafimaad qabta lala soo fadhiisto halkan oo dad horta dadka lala doodaya waxaad ogaataan inay dad reer Somaliland yihiin.
Waa ciid.
Haddana waxaabaad ogaataan marka runta la doonayo Somaliland marka lasoo hadal qaado, dee dadna runtii waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ka dhigayo mahmahda ku mahmahay kari maayee, dad dee runtii aad iyo aad iyo aad deep down u jecel iyo dad runtii dee u arkaya inay xoog iyo maroorsi iyo santaag ku yimaadeen ayaa runtii ay u kala baxaysaa.
Marka aad rabtaan dadku xusbiyadu, dadka saddex xusbi baynu leenahay, sidii maxay tole sharciyadeenu ay noo sameeyeen. Saddexdaa xusbi dadku way ku kala jiraan. Qabiil keligii keligii kuma jira. Qof kastoo Somalilandari ku jeclaada buu galaa oo uu ku jiraa, uu joogaa. Markaa rabtaan dowlad 34 sannadood soo jirtay, dowlad 3 bilood jirtay, intaa halkan soo fadhiisataan rabtaan inaad maskaxda dadka caadiga ah ee dee idinkoo kale waxgaradka ah ee wax fahmaya ah uga sheekaysaan, inaad ku sheekaysaan maxay tole madaxweynuhu waa madaxweyne fadhiya oo annagoon annakuba idinla nacsinayno, dee madaxweynaha iyagii yahay, laakiin mucaarid iyo muxaafid la kala yahay. Haddana inaad dadka sida aad damacdaan sidaad markii hore indhaha ugu saabiseen.